Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo maanta u lahaa wareegga saddexaad ee ololaha doorashada Somaliland ayaa dhoolatuskii ugu ballaadhnaa kusoo bandhigay magaalada Berbera. Kumanaan taageerayaal ah oo ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku damaashaadaya gaadiidka kala duwan oo ay garab socdaan kuwa ay ku rakaban yihiin codbaahiyayaasha ay ka baxayaan heesaha luuqda macaan ee xisbigaasi Kulmiye iyo murashaxiisa u gaarka ah, ayaa socod dheer kadib iyagoo sawaxan, xamaasad iyo qiiro aad u fara badan ay ka muuqata wejiyadooda isugu soo biyashubtay fagaaraha weyn ee 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi taageerayaashooda kala hadlay xubno wasiiro ah oo ka socday xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo, mas-uuliyiin sare oo ka socday xisbiga Kulmiye, guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xildhibaano, maayirka degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil, kuwaasi oo taageerayaasha xisbigooda Kulmiye ku booriyey in dhammaantood maalinta codka ay sidan oo kale usoo camiraan sanaadiiqda codka.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo ka mida guddida kambeynka ee gobolka iyo xisbigaba sidaa wanaagsan ee quruxda badan ee kalsoonida leh ee xilkasnimada leh a u soo baxdeen.
Berberow, Kulmiye ma nihin, midhkaa ma la hubaa. Sidaa u soo baxdeen maalinta codka la bixinayana waa in laydiin helaa, waa inaa kaarhkiina ku hubsataan.
Dunida faqiirkaa hoggaamiyaasha dadkooda ka saaray gaajada astaamihiisaannu ku aragnay. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa inaad nala doorataan oo dhammaan dadweynuhu ay doortaan.
Go'aan baannu qaadanay inaannu berigii heshiiskaa celinno ayaannu ku qaadannay. Habeenkii baa layga tashaday, keligay baa layga tegey. May maqlaysaan? Maxay ahaydey? Cirro Berbera dan uma aha. Inqilaabka Berbera Xirsi bay shuraaka ku yihiin. May maqlaysaan? Waddani ha u codaynina. May maqlaysaan? Berberi way hagaagaysaa, waynu ka baxaynaa dulmiga, waa ka baxaynaa. DP Worldna waynu iska hagaajin doonaa. Dee haddii kalena waynu iska dilaynaa.
Waar ha inagu celinina sagaashanaadkiiyo inaga daaya. Waar Muuse Biixi mas-uulkamuu ahayn dagaalkii Berbere ka dhacay 92-kii oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee sokeeye ee dalka ka dhaca. Maalin kasta way ku ololeeyaanoo waannu dhegaysannaayoo kama jawaabno. Maanta halkan waxaan ka bixinayaa, dib haddaa u soo qaadaan Muuse Biixi waa dagaal ooge oo aan afkiinna ka maqlo maalin dambe, nidar waxaan ku galay kii Berberadaa ka dhacay inaan ka bilaabo anugu.
Jiray 2015-kii madaxweynuhu markuu joogay Dubay noogu yimid, cafis weydiisanaya, maantana Waddani ku jira oo le waxaan hayda waxaan Somaliland mar ololayna.
Geenyada waa la shirrabaa, awrkana waa la layliyaa. Muuse horaynu u tijaabinay geesinimadii dagaalka. Marka laga yimaado ololaha Kulmiye dhexdiisa intuu ku jiray feedhar badan baa ku dhacay, uu dulqaatay. Cawaasiif baa badweyn kaga kacday, uu ka dabaashay. Hawada saraa loola baxo, waa la sii daayey. Baadad buu leeyahay oo ina tusay, soo maaha?
Waxaynu nidhi waynu dareeraynaa, dabadeedna waynu lugaynaynaa. Ujeeddadan leenahayna waa inaynu codka siino Muuse Biixi. Maantana waxaan leenahay taageerayaashii Waddani baa yaabay ma lihine, Xamar baa yaabtay baynu leenahay, soo maaha?
Saaka aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Khudbad badan odhan mayno. Waxaan iniga codsanayaa inaan ilaalinno brotokoolka, inaan nidaamka ilaalinno, inaan waddooyinka si sharafla ku marno.
Soo baxan ballaadhan ay maanta sameeyeen xisbiga Kulmiye oo ah wareeggii saddexaad ay kaga qayb galayaan ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa kii ugu ballaadhnaa intii ay socotay ololuhu ay soo bandhigaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.